Dhegeysa haddaba in adeer, meeshan waa kugu soo celinayaa. Nin wiil laandheera laandheera dhalay ah oo Cali Saleebaana oo Biciidyahan Caliyaa lug soo geliyey. Haddaad ogeed rag hore oo loo talinayey, maanta wiil baarqa baarqaba dhalay ah oo talinaya baa jooga meeshaaniyo. Anaana jihaynayaan ku yidhi Harti, anaana mideynaya Harti. Taa markaan Harti ka soo imaadana, tamajeerteen baa haddana awood ku qabanaya. Soomaalina waa u wada keenayaa, casuumaadna waa laga qabanayaa. Tan Daahir baan kaaga jawaabayaa. War Daahir Cabdulla Calasow shalay marka uu joogay Abwaan Batrool doorashadiisa maxaad uga hadli weydeen oo aad daaqadaha usoo qabsan weydeen oo aad dadka u wacyigelin weydeen? Maanta markaa anigu aan doorasho soo abaabulay Harti ah, maxay tahay niikada aad bilaabaysaan iyo Daahir naceebka aadna tusaysaan? Warnimada mid baa inii sheegaya haddaba, midnabaha isku dayina inaad doorasho anigu aan wado inaad hor istaagtaan. Ma hor istaagi kartaan, mana hor istaagi doontaan. Wayna dhacaysaa habeen dambe niyo. Annagaana waxaan dooranaynaa qofka shaksiga wanaagsan ee Harti mateli kara. Haddaan kugu soo celinaya, wuu imaanayaa Daahir Calasow iyo Baroon Xarfo, labada kale iyo halka kalena annagaa sheegi doona. Laakiin idinku shacabka ahaada, shaksiga aad rabtaan oo aad jeceshihiin boolka uga codeeya. Hana ila hadlin sidii shacabkii markaa ila hadlayso. Nin xasaanad xambaarsan baanahay, ixtiraamkana hala ilaaliyo. Waa idin salaamaya.
Horta dee qofku
Annagu waxaa waa nin reer cagaar weyne ah oo reer garsoor ah, waxaaba dalka ay saaran tahay nabaday.
Qofkan war bal u kaadi saaxib, bal wax yar hadalkana sii dee. Haddaa soo gashay ninku hadal buu yidhi, hadalkaan hadal ka daba geynay. Aniga horta libaax baryow saaxiib, waxa weeye horta qofku haddii haddaan anu halkaas ka soo galo aan dhaho xasaanad baan xambaarsanahay oo waa sida tan. Horta waxaad ka hadashay doorasho Hartina waad ka hadlaysaa, waxyaalo badan waa muuqdaa.
War aarka Ciidadow kuma arka, aarka ciidadow kusoo laabo.
Horta tii Majeerteen inaad soo midaysid, ayaga meel iskugu wada keentid baa horta baa ka horreysa inaad adigu doorasho Harti qabatid oo qabanqaabisid. Taasaan kaa leeyahay. Meesha tanna waxa weeye Daahir Calasow iyo dad wata lagu dooran maayo. Horta doorashada laga hadlayo waa maqaamkii Hartiyeed. Maqaamka Hartiyeedna meesha uu ka go'ayo, meesha uu marayo, nin walba waa ogyahay. Taana taasaan kaa leeyahay. Dee Daahir Calasow haddaad adigu halkaas soo saarsanaysid oo aad dabada ku wedatid, waxaan umaleynayaa Hartina waa dhegaysanaya, waana la arkaya. Bal meesha aad ku qabatid doorashada Daahir Calasow ka qayb gelayo, dee waxaan umaleynaya musharaxaan baad uga soo qayb gashanaysaa. Bal meeshay kula martaynu eegaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hal mar isii Zakariya, uma hadlaa?
Haye, amin inaan waxaa rabto cidi waxba ka bedeli karin. Naga daa dhaarta badan. Anugu shaksi baan nahay. Daahir Calasow shaksi baan u arkaa anoo kale ah. Waa nin dee anugu magaraysa ninka abtiga ee TikTok iska doobiya ee xifaaltanka ku jiro in la keenana waxba kuma jabna. Waxa weeye war hore u socda, laakiin muhiimaddu sax miya ah inuu intuu yimaado yidhaahdo Harti nin qaniisaan u soo doorayaa, nin ka hadlana la waayay raggii meesha saarnaa, weliba halka ay qaar qirteen.
Meesha sharaxaan nin khaniisana kuma jiro. Dowladda annagu aan wadnana khaniis ma soo sharaxano, dad sharaf leh, ehli salaadaan soo.